Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaan ba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kale oo la yaabkeeda iyo cajiibkeeda ama kageeda wadata. Qisadii aan idiin ballan qaaday ee aan idin idhi shalay, qisadan qisada ku xigta insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqon doonto qiso gabadh Soomaaliyeed mise qiso Soomaaliyeed uma dhahay horta. Way inoo suurtagali weyday maanta, maa caleesh way dheeraatay, qiso aad u dheer ayay noqotay oo yacni hal maalin aan lagu soo dhamaystiri karaynin. Ilaa qisada marka lasoo gudbinayo waa in horta la wada dhagaysto tafaasiisheeda, alaabaheeda, umuuraheeda, kabacdi marka la xifdiyo kadib aa lasoo diyaariyaa. Horta muuqaal diyaarintu wax sahlan maaha, ma ogtihiin? Ilaahay khayr ha idin siiyee. Muuqaal diyaarintu shaqo yar waayo wallahi, shaqo oo igu soo orod ah ma aha, shaqo sahlan ma ahaba, waaba shaqo oo maasha Allah Ilaahay noo barakeeya, dhib male insha Allah dadaalaynaa. Haddii aan idin idhi dadka ugu badan ee aniga igu xidhan waa dadka aniga agekayga oo weliba dumar ah, kama wadin yacni dadka igu xidhan oo dhan baa ah dadka aniga agekayga oo weliba dumara. Waxaan ka wada yacni majority-ga dadka, sida dadku ay u badan yihiin ee waan ogahay dad dhalinyaro ah, gabdho, wiilal, iskaabulo, odayaal, maamooyin, habaryaro, eedooyin, kulli inay igu xidhan yihiin. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Madaxa korkiisa ayaadna ii saarantihiin. Madaxa meel ka korayso la jirto, hadday madaxa meel ka korayso la taabto ma jirto, soo lama dhihin. Haddii yacni madaxa meel ka koraysa ay jiri lahayd, meeshaas ayaan idin saari lahaa. Waad mahadsantihiin. Shukran lakum, jasaakum Allahu khayr. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah baa layidhi. Qofka dadka walaalihiya ee wanaajiya, waad mahadsantihiin, shukran, jasaakum Allahu khayr inuu dhaho way wanaagsan tahay. Jasihiina jannaatulfirdows alaclaa Allah ka dhigo. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Midh midh ayaan hab idin siin lahaa haddii aan karayo oo aan meeshiisa qof kasta si khaas aan ugu soo mahad celin lahaa. Qisada maanta aan inoo wado waa qiso inaba aan caadi ahayn oo la yaab iyo ama kaag iyo yaab yaab oo dhan uu iskugu idlaaday. Waa markaan dhihi jiray yaab iyo ama kaag markaan dhihi jiray oo kale waaye. Nin la yidhaahdo Abu Yuusuf oo reer Falastiina ayaa qisadan wuxuu la soo wadaagay nin la yidhaahdo Abu Dalaal oo reer Kuwait ah oo youtuber ilaa 3 milyan meelahaasuu maraya. Hadda maya, 3da milyan wax yar ayaa uga dhiman. Storyteller waaye ninkaas, qisooyinka ayuu soo gudbiyaa, ilaa laba channel ayuu leeyahay. Waa youtuber caan oo qisooyinka unbuu soo gudbiyaa. Marka dadna way la soo xidhiidhaan, qisooyinka wuu soo akhriyaa, waa loo soo duubaa, dad intay soo wacaan bay ay maxay ahayd qisooyinka u sheegaan. Nin marka isaga ay isgaranayaan oo si shaqsi ay isu garanayaan oo Falastiini ayaa qisadan la soo wadaagay, wuxuuna ninkaasi goobjoog u ahaa qisadani markii ay dhacaysay. Ninkan la yidhaahda Abu Yuusuf ee Falastiiniga wuxuu ku nool yahay magaalada Berlin ee dalkaasi Jarmalka, caasimada dalkaasi Germany. Makhaayad ayuu leeyahay ninka uu ka shaqeeyaa, isagaana laakiin leh oo mulkiile ka ah. Makhaayaddu makhaayad weyn maaha, waa meel yar oo cuntada lagu cuno, madcam iyo restaurant camal ah waaye, oo yani cunto uun lagu cuno, dee meel oo kaloo lasii degiyo waxaas aan lahayn. Wuxuu ihi hameen hameenada ka mid a xilli dambe oon doonayay intaan makhaayadda xidho inaan baxo, shaqaalihiina ay wada baxeen, ayaa waxaa ila soo kulmeen iridka isku qabanay buu ihi nin handbag madax saan u xambaarsan oo maxay ahayde ku hadlaya English, af Germany aan ku hadlayn. Cuntaan u baahanahay buu yidhi. Kabacdi waxaan ku ihi makhaayadda waa la xidhay hadda, waa late time, waan rawaxnay. Wuxuu iska fadhiistay buu yidhi marka makhaayadda horteeda. Makhaayadda horteeda waxaa yaalay buu yidhi waddada oo anagii waddada jidka waxaa yaala kuraastan meesha iskaga samaysan waddooyinka geesahooda ee lagu fadhiista ee caamka ee dadka oo dhan dee iska fadhiistaan. Laakiin wuxuu yidhi dad badan oo muharibiina, dadkan tahriibayaasha waddanka kusoo galay bilaa sharciga ee meelaha Yurubta kale kasoo tahriiba, baa marar badan meesha iyagoo fadhiisanaya booliis iyo wax ku qabteen. Mushkilad baan kala kulanay meeshaas. Marka dadku inay fadhiistaan uma ogolin buri anagu, ina markaan shaqaynayna ma ahane, markaanaan shaqaynin meesha dadku uma ogolin. Kadib wiilkii waxaan ku idhi raali noqo, meeshan in la fadhiisto lama ogola. Wuxuu yidhi wiilkii sidaasuu ii eegay, wuu ii eegay, markaasu wuxuu igu yidhi ma Carab baa tahay? English buu ku hadlayaa, af Germany dhan ma garanayo yidhi. Markaasaan ku idhi haa, Carab baan ahay. Wuxuu yidhi intuu igu soo booday buu hab isiiyuu igu dhegdhegayba ninkii markaan idhi Carab baan ahay. Waxaan soo xasuustay Markii uu gabadh hadda ka hor YouTube-kayga ku jirtaaye Soomaali ahayd oo intay silaacday oo rafaaday oo Algeria nin uu geeyey ama siiq iyo balo ayna afgaranaynin ah, iyadoo rafaadsan oo silacsan oo meel jid ah iska fadhida unbuu nin gartay, nin Ingiriiska ka tegay oo Caraba oo dad yaqaanay Ingiriiska ku yaqaanay dad Soomaali ah baa gabadhii arkay. Marka bildaanteeda iyo suuradeeduu gartay inay Soomaali tahay. "Ma Soomaali baa tahay?" buu ku yiri gabadhii. Marka ninku "Ma Soomaali baa tahay?" markuu ku yiri bay waxay dhahday intaan ku booday baa ninkii ku dhegdhegay sida isagoo walaalkay aabahay iyo hooyadii dhaleen ah. Ninkii wuxuu yidhi, Abi Yuusuf, markaan saas aan u idhi waxaan ahay haa Carab, wuxuu yidhi hab intuu isiibay igu dhagay. Waxaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay? Isii daabal, maxaa ku helay? Maxaa adiga yaa tahay? Xageed ka timid?" "Waxaan ka imid America." "America kamaada imanine, qof tahriibo ahoo wadanka sharci darro kusoo galay baa tahay sooma?" "Maya, maya, maya, wallahi." Wuxuu yidhi boorsadiisii buu furay, mise baasboor Amerikaan uu wataa ninku, nin waaba nin Amerikaana. "Maya," wuxuu yidhi, "anugu American ka imid, waddo sharciyan wadanka kusoo galay, airportkan ka imid, xilli dambaan airportka imid, tareen baan soo raacay, tareenkii baan meel," wuxuu yidhi, "agtaydoo kale oo meelaha tareenku mara uu kaga degay, anoo iska lugeynayo baan makhaayaddan arkan kusoo leexday, cunto inaan cunaan rabay, laakiin waad iga hor xidheen, meelaan degi iyo meelaan istaagi iyo hoteel aan kiraystay iyo qaab iyo wax dhan baan fahmi la'ahay. Wadanka haddaaban imidba, luuqadna ma garanayo, Germany ma garanayo." Jarmalka iyo Turkiga iyana waxay ka mid yihiin ummadaha luuqadahooda ku faana ee luuqadaha kale aan barin. Hadday bartaan xataa isagoo garanayo qofka Turkishka iyo Jarmalku kuma hadlayaan luuqado kale. Yacni waa ummadaha qabka weyn waaye, waa kibirna lama oran karayo, laakiin ma garanayo qofka luuqad kale inuu baran waayo doqonnimo weeyaan be. Ama luuqadaada inaad ku fahamtid ood hormarisid way wanaagsan tahay, laakiin luuqad kale inaad baratana way fiican tahay laftirkeeda. Ilaa saddex luuqadood, afar luuqadood, shan luuqadood xataa qofku inuu ku hadli karo aad bay u fiican tahay, laakiin iyagu ma jecla. Hadduu xataa garanayo kulama hadlayaan. Wuxuu yidhi marka waxaan wax aan afgarton si fiican iila hadlaba waan waayey, meel aan dego iyo bal wax ii tilmaan. Wuxuu yidhi ninkii, waxaan ku idhi, "Waan kuu tilmaamayaa meel aad degto iyo hoteel iyo wax walba anaa ku geynayso. American ma tiid?" "Haa." "Amerikaad ka timid?" "Haa." "Magacaa?" "Rachel." "Maxaa Carabta kaala dhexeeya marka? Inaan Carab ahay maxaad ii weydiisay? Markaas kuu sheegay, maxaad iigu dhegdhegtay?" Wuxuu yidhi, "Baahi baa ahaysee, please cunto ma ii karin kartaa? Cunto ii kari, lacagtana waan iska bixinayaa, markaan i cashaysiisid baan qisadayda kaaga sheekeynaya iyo waxa Carabta igala dhexeeya." Wuxuu yidhi makhaayadii baan furnay, isagiina waan xareeyey, gudahaan geliyey, cashaan boobsiisaan u kariyey, wuu casheeyey. Kadib baan idhi, "Bal ii sheekay." Wuxuu yidhi, "Sheekadaydu way dheer tahay, macaliish, si kastay u dheeraatay waan dhegaysanaynaay, bal ii sheekay," baan ku iri. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi, "Anigu taariikhdu markay maraysay 1800 1978, waa waqtigii Cali Cabdalla Saalax markuu madaxweynaha noqday waaye, 1978-dii baa waxaan ku dhashay dalka Yaman. Haye, Yamani baan ahay, aabbahay iyo hooyadaydii i dhalay Yamaniyiin bay ahaan jireen. Xilligaas dalka Yaman markuu Cali Cabdalla Saalax madaxweynaha noqday, wax yar kadib, 3 bilood kadib, afgembi baa wadankaa ka dhacay, ka dhici gaaray, yacni inqilaab baa ka dhacay, laakiin wuxuu noqday inqilaab oo fashilmay sida kii 2015-kii Turkiga ka dhacay oo kale, si 16-kii, 15-kii baan malaynaya, haa, 15-kii inay tahayd baan jeclahay. Adoo inqilaabkii Turkiga fashilmaya camal, inqilaab yaroo fashilmay baa ka dhacay xilligaas Yaman oo Cali Cabdalla Saalax baa la rabay in la afgembiyo, wixii uu suurtageli waayey. Aabbahay marka wuxuu ku jiray dadka oo maxay ahayd ka shaqeeya caasimadda Sancaa. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ka mid ahaa waqtigaa dadkii ka shaqayn jiray caasimadda Sancaa. Qolyo Amerikaan ahoo ka yimid Maraykanka buu la shaqayn jiray buu aabbahay. Marka wuxuu yaqaanay luuqadda Ingiliishka, turjumaan iyo wax buu ahaan jiro, wuu la socon jiray qolyuhu. Marka dowladdaas Maraykanka iyo waxbay ka socdeen qolyahaas. Marka waxaa ku jiray buuri nin iyo naag isqaba. Ninka iyo naagta isqaba wax caruura may dhalin. Mudday wadan sanado badan bay wadankooda isku soo qabeen, wax caruura may dhalin. Muddo ilaa hal sano ah ayay Sanca joogeen. Wuxuu yidhi marka markay noqonayeen ayaa aabbahay wuxuu ku yidhi, "Waxaan u baahnahay inaan wadankiina aad iga caawisaan, maadaama dowladda u shaqaysaan oo safaaradaha iyo waxaas aad calaaqaad la leedihiin. Waxaan u baahnahay inaad iga caawisaan, American doonaya inaan gale, inaad i caawisaan baan u baahnahay."
Oo micnaha waxaan rabaa inaad safaaradda iila hadashaan, baasaboorka, fiise iyo wax inaad ii fududaysaan si aan waddankaa u galo, aan uga shaqaysto, aan reerkayga lacag fiican ugu soo diro, nolosheyda ay isu beddesho. Wuxuu ihi marka anigu markaa waxaan jiraa ilaa 5 bilood meelahaasaan jiraa. Wuxuu ihi inta ay aabahay is yaqaaneen ninkan iyo naagtan isla shaqaynayeen ee ula socday ayaan dhashayba anigu. Markaan dhashay waan yaraa, waxaan jiray ilaa 5 bilood, 6 bilood. Waxaana lay odhan jiray Jaabir Rachel. Wuxuu yidhi mar dambaa la ii bixin doona, Jaabir baa lay odhan jiray. Wuxuu yidhi waayahay bay dheheen, annagaa kaa caawinayna waxaasoo dhan oo kuu sahlayna oo kuu sakhirayna America inaad tagtid, nolol fiican baad ku noolaan, shaqo fiican baad ku shaqayn lahayd, lacag fiican baad heli lahayd, reerkaaga haddaad doonto marka dambe waad kaxaysan. Wuxuu yidhi wayba kasii waaleen. Wuxuu yidhi kadib maalinkii dambe waxay dheheen annagaa kuu haynaa dariiqa fudud ood ku bixi karto. Haye, caruurtaada cunuga u yar, yacni caruur kaleba mayna dhalin bur marka hooyaday aabahay maya, isagoo keliyaa joogay. Wuxuu yidhi waxay dhaheen cunuga yar adiga iyo cunuga yarina raaca, naagta ha laga tago. Marka waxaan dhahaynaa ninkan xaas ma haysto, xaaskiisii way ka tagtay, cunugan yar wuu ku rafaadsan yahay, cunuga yar wuu xanuunsan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, adig wax oo dhinaca oo bini aadantinimo ah si lagugu naxo caruurta iyo dumarka iyo waxyaalahaasaan ah xaquuqdooda dadka u dooda iyo waa lagu caawina, adiga waddanka waan ku geynaynaa, waxaana kuu sahlay waddanka inaad gashid inaad ilmahan yar wadatid oo hooyo la-aan hooyadiina aad ka tagtid. Kadibna xagga markaad tagtid dhowr sano joogto, ilaa 2 sano meelahaas, xaaskaaga waad kaxaysan kartaa. Marka oo cunuga yar 6da bilood jira maana hayn karaya, marka anugu ma hayn karo cunug yaroo sanad xataa aan gaadhinay. Wuxuu yidhi ninka Amerikaanka, wuxuu yidhi cunuga xaaskaygaa ku haynaysa, ha ka warwarin adi, saad waddankaaga noogu soo dhaweysay, saad mar walba noo martiqaadi jirtay, saad noo ilaalinaysay, saad noogu naxariisanaysay baan anaguna abaalkii baan kugu gudaynaa adi iyo cunugaaga. Xagga markaad tagtana adna waad shaqaysan, reerkaaga lacag usoo dirsan si xaaskaagu ay kuugu timaado, cunuga yarna xaaskaygaa gebigiisaba la wareegayso haynaysaba, ha ka walwalin. Waayahay. Aabahay iyo wuxuu yihi aniga oo yar iyo labadii qof ee Amerikaanka ah waxaan ka baxnay Sanca, waxaan tagnay halkaas iyo America, Maraykankaan tagnay. Muddo markay joogay buu aabahay ilaa 8 bilood oo markaa anu sanad iyo wax yar aan jiro baa wuxuu yiri fiisihii malaha ay aabahay usoo qaadeen baaba ahba ahaaba fiisa yar, 2 bilood maa 3 bilood maa, wax yaroo markiiba dhacay buu ahaa. Wayba soo dacween ninkii naagta aabahay, waxay dhaheen ninkan wadanka wuxuu kusoo galay markii hore sifo sharciya, inuu fiisihiisu waqti yar uu joogayo inuu noqonayo, fiisihii wuu ka dhacay saan waay. Adigu wuxuu yiri waaba la dacweeyey odaygii, inta la xidhay oo la tarxiilo, meesha tarxiilka laga wadankiisi loosoo tarxiilay, wuxuu yiri Sancaaba laga soo tuurayba. Cunugii yarka ahaa oo isaga ah wuxuu yiri waaba la iqaatay, reerkii Ameerikaankaabaa iqaatay. Odaygii hadduu qayliyey, cunug yar baa iga dambeeya, cunug yar baan watay, saanaan ahaa, dad baa ila socday, wixii dhan lagamaba dhegaysanin. Xataa jaanis dadkii ay isyaqaaneen cunuga u hayay oo ku wacda lama siin, ileen dadku iyagaaba soo dacweeyeyba. Odayga waxaa laga soo tuuray qudha Sanca. Anigu wuxuu ihi sidii baan ku koray. Reerka reer hantila oo ladan bay ahaan, iskuulla qaaliya i geeyeen, iskuulkii baan ka baxay, college baan gobol kale, magaalada iyagu ay deganaan mahane magaalo kale baan ka galay college, collegekaygaan dhex degay, guri baan markii dambe gaar u kiraystay, wax allaale waxaan doono oo lacagay isiin jireen. Cunugii yaraa xataa dee diin Islaam iyo inuu Islaam ahaan jiray, waalidkii inay muslimiin ahaayeen, waxaas waxba kama garanayo. Wuxuu yiri sidii baan ku koray, 25 sanaan gaadhi, jaamacadan ka qalin jabiyey, gabadh baan isbaranay anoo magaaladii kale uun sidii u degan. Gabadhii baan wuxuu yiri soo kaxeeyey, waxaan u keenay waalidkay. Gabadha wuxuu yiri iyada xataa waa American, laakiin asalkeedii hore from waxay ahayd Libnaan, oo awowiyaheedii hore ayaa Libnaan ka yimid, laakiin iyada markaas xataa waa iska American buuri, Carab iyo Muslim iyo waxba kama garanaysa, laakiin asalkeeda way isgaranaysaa inay Carab ka soo jeedo. Waalidkay baan wuxuu gabadhii u geeyey, waxaan idhi gabadhanaan rabaa inaan guursado. Waan la heshiiyey, waan isla heshiinay, guur besaa noo dhiman, inaa arooskayga kasoo qayb gashaan oo gabadhan aad aragtaan baan rabaa. Wuxuu yidhi odaygii aabahay ahaa iyo hooyaday isku mar bayba wuxuu yidhi geesaha igaga soo qayliyeen markaan idhi gabadhan asalkeeda Lubnaan waaye, laakiin hadda American waaye. Maya, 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 ma guursanaysid, saan waaye, ma qurux badno oo intay saan ka tahay ma guursanaysid. Bes waxaan idhi buu yidhi ani ra'yigiina muhiim iimaba ahaba, muhiimaddu waxay ahayd ani arooskayga xafladeeda inaad kasoo qayb gashaan iyo inaan idin soo baro xaaskayga bes, haddaad jeceshihiin iyo haddaad neceb tihiinba waanba guursanayaaba.
Wuxuu yidhi marka mar walba maamadan oo aniga isoo korisay, maamo waxayd naxariis badan, lacag haddaan u baahdo iyadaan ka qaadan jiray, wax alaala waxaan u baahdo dhan iyadaa isiin jirtay, qof naxariis badan oo hooyanimo ii muujinaysa. Laakiin odaygu si unbuu ii necbaayo, u qalafsanaa, u qaabdarnaa. Markaan weynaadayna waaban isnacnay. Wuxuu yidhi odayga markii horeba calaaqaad fiican nagama dhexaynin, odaygii iyo islaantii waaban isla gooyey. Magaaladii aan ka imid aan ka shaqaynayay baan ku noqday, naagtii baan guursaday, saddex carruuray ii dhashay, abaar baan deganaa, noloshaydaan iska qabsaday, iyaguna labadiina isoo koriyeyna waaba iska iloobay. Maalin maalmaha ka mid ah, maar sanad markii la jooga mar wici jiray buu yidhi, oon see tihiin, hay hay bes intaan dhahaan. Wuxuu yidhi salaan yaroo daciifa, waxaana wici jiray uuna maamada bes. Wuxuu yidhi maalin baa waxaa la isoo wacay nin dhakhtara. Wuxuu yidhi hebelow, soomati Ratshel? Haa, hooyadaa way xanuunsan tahay, aad bayna u xanuunsan tahay, wax dhiman raba, yacni wax yar inay dhimato bes ha u dhiman, waxayna rabtaa inay ku aragto intaysan dhimanin, muhiim ayay aragtidaada u tahay, u imow. Waan soo baxay, wuxuu yidhi waan u imid isbitaalkii baa la ii tilmaamay. Isbitaalkii haddaan imid, maamadii oo dhiman rabtaan u tegay buuri. Marka aad u xanuunsanayso, xanuun daran uu hayo. Maamadii markaan saa ugu tegay, inaad xanuunsanayso ma ogeyn, mar horaan kuu iman lahaa, sorry. Markaan idhi, waxay ii soo bixisay buuri warqad ay ku qoran yihiin saddex magac oo carabi ah. Waa magacayga iyo magaca aabbahay iyo magaca awowgay iyo sawir nin cunug yar haya oo dee sawir qadiim oo 80-aadkii la qaaday ah. Wuxuu yidhi aniga waxaan magacu wuxuu ku qoran yahay marka warqadda waa warqad gacanta lagu qoray, saddex magac bes aana ku qoray, saddexda magacna waa carabi, anu carabi maba kicin karo, meel laga marana ma aqaano. Waxaan idhi waa maxay waxani? Markaase waxay tiri waa magacaaga, magaca aabbaha iyo magaca awowga. Fartan ay ku qoran yihiin maxaa waaye? Marka waa carabi. Maxaa aniga magacayga, magaca aabahay carabi ku qoray? Ninkan soo uma jeeda cunuga yar haya? Haa, cunuga yar waa adi, ninkanna waa aabbaha. Sawirkana waxaa la qaaday 1979-kii baa la qaaday, markii aad dalka Maraykanka adiga iyo aabaha aad soo gasheen. Aabahay ma aha miya adi ninkaaga? Aabahay hebelow ma aha miya? May, anigana kuma dhalin, hebelna kuma dhalin. Aabbaha iyo hooyadaada xaqiiqada ah waa carab, waana yamaniyiin, caasimadda Sanca ayayna joogan xilligan kaa soo qaadanayna. Maxaad iiga soo qaadateen? Wuxuu sheekadii dhanba ii sheegtay inay soo khayaameen aabahay, inay iyagu tarxiileen. Iska kay cafi, waan ku soo koriyey, ixtiraam iyo jacayl iyo hooyanimo iyo wax walba waan ku siiyey, laakiin qaladka aan galnay waxay ahayd inaan dadkii ku dhalay aan kaa soo khayaano, anaka aan xoog kaagaga soo qaadanay, khayaano iyo sirsir aan kaagaga soo qaadanay. Wuxuu yidhi aniga inaan riyoonayo iyo waxaan inay runtahay baan kala garan waayo. Banaankan isbitaalka uga baxaa, cabaar baan soo warwareegaa, waan soo noqdaa. Wuxuu yidhi musqul baan galay, wejigaan xataa dhaqday, bal wuxuu yidhi inaan riyoonayaba ila tahay. Islaanta maxaa ka qaldan?